Komishinka booliska dariskii hore ee booliska caadiga ah unbaa lagu waxaynaya, dariis kale loo soo daabacaya, goormaa dariiska laga dhigaya? Arrintaas baa iyadu markaa meesha taalla. Ciidanka gaarka goorta dariiska laga dhigaya dowladdu goormay shaacin doontaa? Dhismihii kow way bilowday saraakiisha, laakiin ciidanka in xaflad loo qabto, dariiskoodii hore laga dhigo oo loo sheegay inay tahay in boolis caadi laga bedelay. Marka booliska caadiga ma dharkan unbay sii wadan doonaan, ma dhar kala oo boolis ah baa loo sameyn doonaa oo loo soo saari doonaa?
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaanu dadaalnahay daawadayaal meel kastood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran oo aanu caawa idinku qaadaa dhigi doono xogtii ciidamada Liyu Booliska iyo kala diristii ama hubka dhigistii ama diriisu bedelkii meesha uu ku dambeeyey, taasi oo madaxdii ugu sarsaraysay ee ciidankii Liyu Booliska ee deegaanku lahaa looga dhigay deegaanka komishinka guud. Waa taliya Gafaydhe ee la sheegay in laga dhigay taliyaha guud ama komishinka guud ee booliska deegaanka Soomaalida, halka ku-xigeenkiisii ciidanka gaarka ah ee Liyu Booliska Generaal Zakariya isna aan lasoo sheegin meesha loo magacaabay. Komishinkii deegaanka oo isagana aan la sheegin meesha loo magacaabay. Rag badan ayaa warqadaha laga dhex waayey, xilal fara badanna waa loo magacaabay saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidankii gaarka ah ee Liyu Booliska ah. Hadalhaynta magaalada dhex socotaa waxay tahay maanta ama berri ayaa laga bedelayaa dirayska iyo magaca oo loo bixiyey booliska rasmiga ah ee deegaanka. Waxaa warkaasi soo dhegadhegaynayay, indhaindhaynayay, dhegtana ku hayay, inoo qaadaa dhigaya wariye Muxiidiin Xarag oo dhinacayga fadhiya. Muxiidiin, soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan taageerayaasheena ku xidhan barnaamijka Xog Waran iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr wa mini wa minka saalix alacmaal.
Waxay inoo joogtay in ciidamada deegaanka la yidhi isbedel baa lagu sameynayaa ama reform, reformkiina si dhab ayna dadku u ogeyn.
Waa tahay.
Ugu dambeyn maanta ciidanka gaarka ah taliyahoodii waxaa laga dhigay commissionka deegaanka oo ah dee taliyaha guud ee booliiska deegaanka. Waa booliska maxaan ku dhahay caadiga ee madaniga. Ciidamadii hubkii ma laga dhigay, xeryihii ma laga bedelay, dareyskii ma laga bedelay, magacii ma laga bedelay? Waxbaasaa isu yar wada xambaarsan mise taliyayaasha unbaa la waxeeyey? Haddii taliyayaashii ciidanka gaarka ee Liyu Booliska laga dhigay taliyayaasha booliska, taliyayaashii hore booliska ila deegaanka commission buu sii lahaa, miyay boos riixeen oo xaggay kuwaasi ku dambeeyeen? Sidee wax yahay?
Cabdiraxmaanow, waan ku salaamayaa, daawadayaasheena waan salaamayaa. Mar labaadna ciid mubaarak ayaan leenahay. Dabcan deegaanka Soomaalida warar kala duwan ayaa kasoo baxaya tan iyo intii la dhaca ciidamada deegaanada waa la kala diraya. Wararkaasi siyaabo kala duwan baa looga falcelinaya, laakiin qoomiyadda Soomaalida oo dabcan taynu mawduuceena daaran yahay ay tahay ka hadlayno, waxay noqotay qowmiyaddii koowaad ee iyadu si duuduuba u qaadata amarkii kasoo baxday xukuumadda sare ee federaalka iyo Abiy Axmed. Ciidamadii durba waxaa laga dhaqangeliyey shirar kala duwan oo lala yeesho in hore u baahinay iyo kulamo isdaba joog ah hay-adaha amniga iyo madaxda deegaanka iyo madaxtooyada ugu horeyso iyo saraakiisha ciidanka oo u socday. Ugu dambeyntii waxaad moodaa in lagu qanciyey nin loo bedelo booliska caadiga ah, laakiin dadkii iyo qowmiyadihii lamidka ahaa ee iyaga sida Soomaalida oo kale isku xeerkooda qabanaya weli maysan iyagu maysan tallaabadan maynan isla qaadanin. Oo Amxaarada waxaan la soconay way diiday iyadoo rashbada iyo dagaala iyo waxyaabaha ay gashay banaanbaxyo kasoo horjeeda. Canfarta lafteedu aad baan loogu sii mashquulin, iyaga lafteedu waa ay diideen. Qowmiyaddii koowaad ay qaadatay Soomaalida ayay noqotay. Dabcan hore ayaan taa u baahinay. Ciidamada Niyuga Liyu Booliska loo yaqaana ee xooga gaarka ah, dabcan isku shaandhayntii koowaad amaba tallaabadii koowaad ee lagu dhaqangelinayay arrintan ah in ciidamada dib habeyn lagu sameynayo ama magacii laga bedelayo boolis caadi laga dhigay, maanta way hirgashay. Taliyahoodii guud ee ciidanka xooga gaarka ah
Cabdi Cali Siyaad,
Cabdi Cali Siyaad oo Gaafaadhe ay dadku inta badan u yaqaanaan, waxaa loo bedelay komishinka guud ee deegaanka Soomaalida. Komishinkaasi waxaa haystay nin magaciisa aada moo haya, laakiin wuxuu ku yar magac baxay ama naanees raacday baa jirta dhacdo ka dhacday deegaanka Soomaalida, gabadhii xildhibaanada ahayd iyo dad kale oo waxyeelo lagu gaadhsiiyey. Gabadhaasna Allaha u naxariistay, Juweeriye Subcis, iyadii faamilkeeda bay dhibaato badan kasoo gaadhay, iyadana ay ku dhimatay.
Maalintaas baa dhacdo weyn oo naxdin lahayd oo bulshada dhaxdin ku lahayd buu Shaqaaqa dhahay. Shaqaaqa Yar baa dhacday, markaa magacii baa raacay. Markaa taliya Shaqaaqa Yar waa laga bedelay, meel loo dhiibayna ma garanayno, laakiin booskiisi Komishinka guud buu ahaa.
guud buu ahaa.
Taliya Shaqaaqe waxaa lagu bedelay ninka la yiraahdo Gayfaydhe oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka xooga gaarka. Booskiisa kaasa lagu bedelay, waana booska keliya hedee deegaanku markii hore, maadaama laba ciidan joogay, laba mudnaan bay kala lahaan, laakiin iminka mudnaanta koowaad mar haddii boolis noqotay, muhiimadda koowaad ama ninka ciidanka ugu sarreeya ee waxa weye laamaha ammaanka marka laga yimaado hogaanka nabadgelyada ugu sarreeya, waxaad moodaa in ninkan lagu aaminay Gafaadho ahaa taliyihii guud ee ciidanka xooga gaarka. Taasna waxay caddaynaysaa amaba loo fahmi karaa in ciidanka gaarka ah dhaqdhaqaaq iyo falcelin ama dagaal amaba xurguf inay keenaan amaba khilaaf inay keenaan in lagaga hortegayo, laleeyahay mudnaanta booliskii caadiga idinkaa laidinka siinaya, taliyihiinina waa kan, taliyihiinina raaca. Marka booliskii caadiga ah hore in dhulka lala gelayo u eg tahay oo la odhanayo booliskii baa laydinka qaaday dee dabcan ma haddii imika adiga intii meel lagaa keeno nin kale boos lagaa qaado, waxaad isku qancinaysaa dee nin kaleba adi boos lagaga sii qaaday, maxaad u waxaynaysaa?
Komishinkoodiina la
Marka haddii ciidanka la dhihi lahaa komishinka booliskii hore aad kusii dabafaylaysaan, falcelinteedu waa iska garanaysaa, laakiin waxaa la dhahaa idinkii baa laydiin dhiibayaaba, qoladii kale booliska caadigaana iyagoon baa lagu faylanaya. Nin dhalinyaro isaguna waxaa jiray komishin ku-xigeenka booliska ahaayo Cabdiraxmaan Dheere la dhaho, isagana taliyaha tababarada booliska, tababarada ayaa isagana kuliyadda tababarada booliska ayaa loo dhiibay.
Kuliyadda tababarada ciidamada mise booliska ah, mise booliska ale mise ciidankii gaarka ah ayaa horaa lahaa?
Waxaan jecelahay inuu ta booliska ay tahay, tii gaarka ma jirtaba, tababarka booliska unbaa jirtay, taas unbaa loo dhiibay. Markii horena kan Shaqaaqa Yar la dhahayay baa may haysan jiray oo intaan loo dhiibin, intaan komishinka guud laga dhigin, taliya Shaqaaqa ayaa haystay meesha tababarada. Marka imikana ku-xigeenkiisii oo ahaa Cabdiraxmaan Dheere baa loo dhiibay. Marka imika waxaad moodaa isku shaandhaynta inay durbo bilaabatay.
Ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah.
Ku-xigeenkii ciidanka gaarka weli wax
Maadaama oo ku-xigeenkiina laga qaaday commissionka, ku-xigeenkiisina laga qaaday, ku-xigeenkii ciidanka gaarka ah Master Sakriye xagga isaga?
Waxaad moodaa Sakariye weli meel loo magacaabay ma ogin, laakiin kolley waxaan u malaynayaa dee dowladdu inaan ninkii aan wax kale loogu marmarsoonayn inaan Xil-la'aan la digin oo isku shaandhaynta unbuu kolley meel kasoo geli doonaa, ama xilkiisii ku lamid ha qaato amaba ku ka hooseeya ha qaatee.
Xil-la'aan la dirin.
Laakiin muhiimaddu waxa weeye ciidankii durba tallaabadii dowladdu ay dabcan dowladda deegaanku ahayd in dib habeen lagu sameeyo waa ay bilowday oo durba waata isku shaandhaysay saraakiishii hoosaadka ahaa iyo booliska goordho sida laisugu dhex qasi doono. Kulli waxaa laga yaabaa in dee laisku dhex qaso oo booliskii kalena aan la
Okay, gobolada commission bay leeyihiin. Marka halkaas way iska khilaafayaan dhismaha ciidanka gaarka ahaa iyo dhismaha boolisku. Boolisku regimентiyay lahaayeen, halkii regimenti baa laga yaabaa inuu dhowr gobol isku haysto, ama halkii urur yaa laga yaabaa inuu aaga bari oo dhan haysto, Goday iyo Qoraxa iyo hal talis ay lahaayeen. Marka taas ma waxaa lagu dabaqay midan?
Cabdiraxmaan horta Cabdiraxmaan, deegaankeena markaan joogno ciidanku mudnaan buu yar kale leeyahay.
Booliska.
Innaga booliska caadigana iyaguna way iskaranayeen, New booliskuna way iskaranayeen. Mudnaanta New booliska mar walba laga siin jiray, maadaama howlgallada ay iyagu fulinayaan iyo tababaradooda ay ka duwanaayeen.
Aad iyo aad.
Imikadan lafteeda ciidanka, maadaama nimankan iyaga waxba meeshoodii lagama bedelay, booliska caadiga shaqadooda iyo mushaarkooda way haystaan. Isbedelku waxa uu ku imanaya waa ciidanka gaarka. Marka mudnaanta waxaad moodaa in dowladdu ay siinayso ciidanka gaarka in mudnaanta la siinayo. Mudnaanta in la siiyana waxay dowladda macnaha ka caawinaysaa in khilaafuna meesha iman oo taliye iskala goosto horintii uu xukumay iyo khilaaf macnaha soo kala dhexgala dowladda iyo ciidanka aysan jirin.
aysan
Marka inta lagu qancayo ee arrintan lagu qancayo waa in ciidankan gaarka ahee la raray reer marka la raro, dee kan la raray baa la dejiya, laakiin reer degan wuuba sii deganaa. Booliska caadiga shaqooyinkooda iyagoo haystaan, laakiin booliska geediga ah ee dib habeynta lagu sameynayo waa kan gaarka. Kan gaarka marka hogaankooda ugu sarreeyay waynu aragnaa, xilkii ugu sarreeyay commissionka loo dhiibay. Saraakiisha kalena ayagana in laisku dhex qasi doono u badan tahay oo booliska caadiga ah iyo booliska New booliska in iyagana laisku dhex qasi doono, iyaga laftooda ay si wada jira laisugu mili doono intay isla qabsanayaan, maadaama ciidankan markii hore laba kala talis lahaayeen iyo laba kala saanadood.
Laba kala haay kala laba kala.
Marka imika arrin kalaa jirta oo dowladdu aynu weli iyadna shaacinin, dee dadkuna ay u dhegtaagayaan. Ciidanku drace buu lahaa dabcan, Waxyaalaha kale marka laga yimaado, dabcan dowladda sheegaysa ilaa isbedel ku iman maayo mushaarkooda iyo waxaas, noloshooda laga dareemi doono gooro. Inagu ma ogi imika mushaarkoodu askariga waxaa iska bedela noloshooda yaa laga dareemi doona goordhow, maadaama dee dadkeena yihiinoo qof walba uu family ka dhashay, familkiisa inuusa joogo. Laakiin dareyskii booliska caadiga ahaa, in ciidankan ciidan badan bay ahaan, 50,000 haddayna ka badnayn aanan ka yarayn, ciidanka tiradiisu intaa tahay, commissionka booliska darees ma dareyskii hore ee booliska caadiga ah unbaa lagu waxaynaya, ma darees kale loo soo daabacaya, goormaa dareeska laga dhigaya? Arrintaas baa iyadu markaa meesha taalla. Ciidanka gaarka goorta dareeska laga dhigaya dowladdu goormay shaacin doontaa? Dhismihii kow way bilowday saraakiisha, laakiin ciidanka in xaflad loo qabto, dareeskoodii hore laga dhigo oo loo sheegay inay tahay in boolis caadi laga bedelay. Marka booliska caadiga ma dharkan unbay sii wadan doonaan, ma dhar kala oo boolis ah baa loo sameyn doonaa oo loo soo saari doonaa? Ayadana taasi waa su-aal xagga dowladda weli aan kasoo bixin jawaabteedu, laakiin la filayo iminka maadaama maanta ay durba ay magacaabista bilaabeen in sida ugu dhaqsaha badan inaan la arkayn wax dareeska sii xidhan oo Liyu Booliska dareeskoodii iyo qaabkii u shaqeynayeen toona. Marka ideology ahaana waa la bedeli doonaa, darees ahaana waa la bedeli doonaa, marka
dhisma ahaana waa la
dhisma ahaana waa la bedeli doonaa.
Okay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa weriye Muxidiin Xarab oo inooga xog warramayay xogihii ugu dambeeyey ee ku xeernaa ciidamada reformka lagu sameynayay ee booliska gaarka ee deegaanka ama Liyu Booliska, taasi oo la sheegay in ay meel fiican marayso, waa sida ay dowladdu kasoo dhawaajisay. Warar kale oo suuqa ku jira ayaa sheegaya in ciidamo ay kasoo goosteen aagga Shiniile oo ciidamada ugu faraha badan fadhiisinkoodu ahaa kuwa reformka lagu sameynayay, isla mar ahaantaana ay dhexda dhambal ay ku hor istaageen ciidamo military. Kuwaas warkoodu meesha uu ku dambeeyey weli ma aanan isagoo faahfaahsan helin iyo isagoo sugan midna. Wararka kasoo kordha iyo isbedelka ama dib u habeynta lagu sameeyey ciidamadii gaarka ahaa oo taliskoodii guud loo magacaabay komishinka deegaanka Soomaalida, komishin ku-xigeenkii iyo komishinkii horena loo kala magacaabay, komishin ku-xigeenkii horena loo magacaabay maareeyaha ama kuliyadda tababarka ee ciidamada booliska deegaanka. Tan iyo intaynu xogaha kasoo kordha barnaamij kale iskaga soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo ah Cabdiraxmaan iyo Muxyidiin, sidaas iyo nabadgelyo.